Qiimaha yaqaayaal kusoo dhawaada Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa Turkiga. Daawadayaal, waxaan idin soo diyaarinay barnaamij gaar ah aan ku soo qaadanay ardayda ku nool waddanka Turkiga, islamarkaasina ay dhigtaan jaamacadaha ku yaalo dalka Turkiga. Ardayda ayaa sanad walba waxay soo diyaariyaan barnaamij ay ku soo bandhigayaan hidihii dhaqanka Soomaaliyeed.
Habeen walba meel habaas badani mahoodaanu yeeshay heeladane. Habboonay mahooyada gacala ku tidhi ragga heel haw tumine. Gabdhaha dhowdiyo dhaclaha xidhano dhammaystirankaale dhaanta tume. Gobolka Nogob, gobolka City, gobolka Faafan baad ka soo dhaadhacdeen, dhulka hooyaad dhuldhuulanay ka soo dhaadhacdeen. Laguna halkii lagu dhalee dhayda lagu habiyo dhaxya dhuubo ha dhulka hooyaad dhuldhuulanay ka soo dhaadhacdeen. Dhulafgardhe ha qoraxaydhal ha Hirshabelle ha baad ka soo dhaadhacdeen, dhulka hooyaad dhuldhuulanay ka soo dhaadhacdeen. Laguna halkii lagu dhalee dhayda lagu habiyo dhaxya dhuubo ha dhulka hooyaad dhuldhuulanay ka soo dhaadhacdeen. Gobolka Doolo, gobolka Jarar, gobolka Liibaan baad ka soo dhaadhacdeen, dhulka hooyaad dhuldhuulanay ka soo dhaadhacdeen. Naguna halkii lagu dhalee dhayda lagu habiyo dhaxya dhuubo ha dhulka hooyaad dhuldhuulanay ka soo dhaadhacdeen. Gobolka Doolo, gobolka Jarar, gobolka Liibaan baad ka soo dhaadhacdeen, dhulka hooyaad dhuldhuulanay ka soo dhaadhacdeen. Naguna halkii lagu dhalee dhayda lagu habiyo dhaxya dhuubo ha dhulka hooyaad dhuldhuulanay ka soo dhaadhacdeen.
Magaalada Ankara munaasabadaasi lagu soo bandhigay hidihii dhaqanka Soomaaliyeed ayaa ka soo qaybgalay jaaliyadda ku sugan dalka Turkiga iyo mas-uuliyiin ka tirsan safaaradda Soomaaliya. Ugu horeyn ayaa munaasabadda ka hadlay ardaydii ka soo qayb gashay, iyagoona ka hadlayo dareenkooda.
Waxaan aad ugu mahadcelinaynaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladdan. Khaasatan waxaa farxad weyn oo ah maanta loo baahan yahay in la xuso in telefishinka qaranka laga furay farciisa Ankara Turkiga, oo kasoo tabin doona jaaliyadda baaxadda weyn iyo ardayda tirada badan ee Turkiga wax ka barta arrimahooda iyo howlahooda inay soo tabiyaan oo dalkii u gudbiyaan. Waa wax aad u fiican. Maanta waa maalin taariikhi ah aan ay soo qabqaabisay hay-adda deeqaha waxbarashada Turkiga, ay ugu talagashay in ardayda ajaanibta ay Soomaalidan ay ka mid yihiin oo wax ku barta Turkiga in ay soo bandhigaan oo ay dadka baraan aqoontooda, in Soomaaliya dalkeeda iyo dhaqankeedana loo doorto dalka ugu horeeya oo soo bandhiga dhaqankiisa oo maanta Axad ah. Aad bay maaragta farxad noogu weyn nooga tahay. Waxaan dadka waxaa loogu talagalay in la baro dadka dhaqanka Soomaaliya ay leedahay. Inta badan idaacadaha wax xun baa laga arkaa, abaar baa ka jirta, dagaal baa ka jira, kan baa ka jira, qarax baa ka dhacay. Dadkii Soomaaliya marka waxay ka haystaan image ah ama sawir ah in aan Soomaaliya wax wanaag baana ka jirin, inaan leenahay dhaqan wanaagsan, inaan leenahay taariikh wanaagsan, inaan leenahay dimuqraadiyad hore soo wanaagsaneed, inaan leenahay af wanaagsan, inaan leenahay hiddo iyo dhaqan oo maaragta kasoo gaarid ah aabayaashan iyo awowayaashan ay kusoo dhaqmi jireen, dadkii xorriyadda usoo dagaalamay. Waxaa sidoo kale aan dadka bareynay in shakhsiyaad Soomaali ay dunida ay calaamado badan ka yeeshaan, ha noqdo wasiirka Canada, ha noqdo Cabdiqaawi oo maxkamadda adduunka haysta, ha noqdo maxaa la lahaa Ilhaan Cumar. Dad badan baan tusayn in Soomaaliya ay soo saarayso shakhsiyaad dunida wax ku ool ah. Ardaydana teeda kale waa isdhexgal bulsho oo ardayda ajaanibta iyo kuwa Turkiga ah, maamulka deeqda waxbarasho loogu talagalay. Marka aad baad u mahadsantihiin. Mar kale TV qarankan u mahadcelinaya oo fursaddan siiyey inaan kusoo bandhigno ummadda wanaaggan halkaa ka dhacay. Aad baad u mahadsantihiin.
Anigoo magacayga marka hore inoo bilaabo aan rabo, magacayga Maxamed Cabdi Muuse, ahna madaxa arrimaha bulshada ee ardayda magaalada Ankara.
Maanta waxaa meeshan isugu nimaanay bandhiga arrimaha dhaqanka. Bandhig fiicanaa soo bandhignay, arday badanaa kasoo qayb qaateen, maasha Allah. Mas-uuliyiin waxaa imaadeen ka socdaan wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga, mas-uuliyiin ka socdaan wasaaradda waxbarashada iyo mas-uuliyiinta YTB. Waxaa programka la soo qayb galay madaxa waxbarashada safaaradda Ankara, Dr. Cabdicasiis, iyo ardada kala duwan ee Soomaaliya meel kastay joogaan. Runtii wuxuu ahay program aad lagu yara oo lagu riyaaqay, dadkii kasoo qayb galay ee ku farxeen. Marka insha Allahu tacaala dadka Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa inaan ku dadaalno mar kasta inaan dhaqankeena kordhino oo luuqadii iyo culturekii aan laga tegin. Marka insha Allah intaasaa ku dhiirigelin lahaa programmada noocaan oo kale in waxaa ku baraaruji lahaa Soomaaliyeed inay badiyaan meel kastay joogaan caalamka. Marka
Merhaba. Bugün burada Somali Etkinlik Günü'ndeyiz. Burada olmaktan çok mutluyum. Somali'yi çok seviyorum. Yemekler şahaneydi. Bu etkinliği düzenleyen herkese çok teşekkür ediyorum. İnsanlar bizi çok sıcak karşıladılar. Her şey için teşekkürler. Somali'ye kucak dolusu sevgiler.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin aad inoo weyn ah, muhiimna ah, waayo waa markii ugu horeysa hay-adda tacliinta waxbarashada deeqsa bixisa ay u sameeyeen barnaamijkan dhalinyarada Turkiya wax ka barta. Groupka ugu horeeya loo sameeyo dhalinyarada Soomaaliyeed. Taas anaga waxay noo tahay sharaf weyn. Marka waxay maanta macnaha dhalinyaro badan baa barnaamij sameeyeen. Waxaan la sameynay ciyaarooyin, waxaa la sameeyey cunooyin, wixii jaaliyadda jooga iyo wixii arday ah Ankara joogta iyo magaalooyin kale nooga yimideen si ay dalkoodii iyo waddankoodii iyo ummaddoodii sharaftoodii kor u qaadaan. Sharafteennu maanta Soomaalidu barnaamijka ay samayn doonaan hadduu guulaysto wuxuu waddo uu furaya in dowladaha macnaa dhalinyarada kale waddamada kale ka soo jeeda.
Ankara ka dhigata oo Jabuuti ka yimiday. Adiga arkaya saad u jeediinbaba, maanta waxaan garab joognaa walaalaheen Soomaaliyeed oo xusaysa maashi maalinta cultureka. Alxamdulilah, wallahi aad baan ugu farxay. Waxyaalo badan oo aan ka garanaynba maanta aan ii sharxay, ay ka mid tahay dhinaca siyaasadda haddii noqoto, dhinaca culture haddii noqoto, iyo waxyaalo badan oo aan ka arki jirin. Yani imika anagu waxaa laga maqlo mediaga baashi dagaaladii waxaa socda, laakiin lagama maqlo waxyaalada kale ee qoorsan sida waxaa ka mid ah xayawaanada iyo waxyaaladii maanta walaalkeen soo bandhigayay. Alxamdulilah, wallahi markaas aad baan ii salaamayaa Somali TV.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Maanta halkan waxaan u joognaa maalinta dhaqanka Soomaaliyeed ay soo agaasimeen ururka ardayda Soomaaliyeed iyo xafiiska ugu sarreeya dalka Turkiga ee bixiya deeqaha waxbarasho. Dadyo fara badan oo ajaaniba oo ka kala yimid dalal fara badan, Afrika, Asia, Yurub, halkan waxay u joogaan inay wax ka bartaan dhaqanka Soomaaliyeed ee quruxda badan oo Ilaahay subxaana watacaala nagu manaystay. Ardaydu waxay halkan u joogaan inay dhaqankooda ay dadku u gudbiyaan, ay u sharaxaan luqadda Soomaaliyeed, hidaha iyo dhaqanka. Halkan waxaa lagu soo bandhigay dhaantadii Soomaaliyeed, sidoo kale waxaa lagu soo bandhigay taariikhda Soomaaliyeed, madaxweynayaashii u horreeyay Soomaaliyeed, xiriirka Turkiga iyo Soomaaliya ka dhexeeya. Waxaa sidoo kale lagu soo bandhigay cuntadii Soomaaliyeed oo dadka aan martidan siinay. Barnaamijka guud ahaan wuxuu ku saabsan yahay in dadka ajaanibta aan Soomaaliya weligood arag la baro oo loo macneeyo Soomaaliyada cusub, Soomaaliya waxay higsanayso iyo dhaqanka wanaagsan ee aanu leenahay. Si kooban, halkan waxaa loo joogaa in la tuso dadka waxyaabo badan aan miidiyaha dadka tusin. Tusaale ahaan oo kale, in loo sheegay Soomaaliya inay tahay dalkii ugu horreeyay Afrika qaatay dimuqraadiyadda. Sidoo kale Soomaaliya ay tahay dalalka luqadda Soomaaliga aad uga hadla, aan luqad kaloo ajnabi aan saameyn ku yeelan, dhaqankeeduna uu yahay dhaqan gaara oo dadka mideeya, cultureka mideeya, allahuma salli ala Maxamed, diinta midaysa, luqadda midayso. Ardayda halkan waxay wada joogeen dadka waxaa baraan dhaqanka wanaagsan aanu leenahay. Waxaan u mahad celinaynaa TV-ga qaranka Soomaaliyeed ee maanta Ankara nagu soo booqday iyo xafiiska cusub ee halkan laga furay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in barnaamijyo badan ardaydu qabtaan iyo xiriirka wanaagsan ee Soomaaliya Turkiga ka dhexeeya ummadda Soomaaliyeed u gudbin doono. Aad iyo aadna ugu mahadsantihiin.
Ujeedada maanta ugu weyn ee aan inta u joogno waxaa waaye inaan xusno dhaqankii Soomaaliyeed oo aan soo bandhigayno. Dhaqanka Soomaaliyeed tusaale ahaan oo kaleet waxaa la bandhigaa bilaha Maarso ilaa iyo May. Programkan ama barnaamijkan waxaa diyaarinayna muddo 2 bilood ah.
Dabcan meelo badan oo ma arkaysaa kala kaashan way jirta, laakiinse inta ugu badan anaka dhabarka u dhiganay. Maanta waxaa meeshaan nagala soo qayb galay tirada ilaa iyo saaka ilaa iyo hadda noo imaanayo waxay sii marayaan 300 oo dad, arday, jaaliyad, wax walba yani iskugu jiro. Cuntadii Soomaaliya, waxyaabaha soo bandhigan waxaa ka mid ah cuntadii Soomaaliya, waxaa soo dhaantooyinkii, dhaqankii, agabkii dhaqanka. Dadku aaday u jeclaanayaan cuntada, dadku aaday u jeclaanayaan, waliba waa soo dhaweynayaan. Marka ujeedada ugu weyn oo maanta meeshaan aan u joogna, haddii xendaabkaas aan ku laabto, waa dhaqankii Soomaaliyeed oo ma arkaysaa howlo badan oo sanadkan hadduu Ilaah yiraahdo intaan ardayda xilka u hayno arabna inaan qabanana, hadduu Ilaah yiraahdo dhaqanka qayb ay ka noqon doonto. Halahaasaan idinku keenaya aad iyo aad.
Gabagabadii iyo gunaanadkii ayaa ka hadlay mas'uul ka socda safaaradda Soomaaliya u qaabilsan qaybta waxbarashada.
Waxaan u baahannahay inay horta saameyn nagu yeelan. War ummaduhu dagaal way soo maraan, dhib way soo maraan, ama gudahooda ha dagaalameen ama dibadda ha looga soo duula, way soo maraan. Hadda Maraykanka xadaaradda ugu weyn maanta caalamka hogaaminaysa markii la fiiriyay, 200 oo sane ka hor unbay jiritaankooda uu bilowday. Haddaad fiirisana magaalooyinkooda waaweyn mar waxaad arkaysaa kuwanaga ay ka darnaayeen runtii dhulka si loo dhigay. Jarmal waxay soo maraan xasuusanaa. Turkiya oo maanta aad aragtaan imberatoriyad 500 oo sane caalamka ka talinaysay, saddex qaaradood xukumaysay, baa intii la iskugu tegay baa dhulka la dhigay oo Ilaahay runtii intan jamhuuriyadda uu ka badbaadiyey. Saamayn way yeelanaysaa, waa sax, laakiin kalsooni kugu filan inaad leedahay baa la rabaa ood kaga sii gudbi karta. Dadka maantana le Soomaaliya ma jiri karta, maxaa yeelay waa la isdagaalamay. Dadka maantana le waa in la kala qaybiyaa. Waxaan xasuusinaynaa, haddaad adigu isku kalsoon tahay, dhaqankaada aad soo bandhigi kartid, luuqadaada aad xifdin kartid, xadaaradaada aad ilaalin kartid, horay waad u soconaysaa. Waxa kale inay ku wiiqaan muddo kooban waa suurtagal, laakiin niyad jab naguma keenaysa. Horay baan u soconaynaa. Walaaladeen Turkiya aad bay noo gacan qabteen, waan ku faraxsannahay. Masiirka naga taariikhda isku mid buu ahaa. Maantana runtii waxqabadkooda way muuqataa. Dhaqanka inaad luuqad kala barata, inaad luuqado badan baratid iyo inaad dhaqankaada haysata isma diidahayaan. Shan luuqadood haddaad taqaanid, shan qof baa tahay. Hal luuqad haddaad taqaanidna, hal qof baa tahay. Laakiin mar walbaba waxaa asala midaada. Intaasaan kusoo koobahaya. Aad baad u mahadsantihin.
Barnaamijka waxaa idiin daadihinayay anigoo ah Cabduqaadir Joker. Dhanka farsamada iyo kaamiradana waxaa iga saaciday saaxiibkayga Cabdulqaadiriyey. Sidaas iyo nabadgelyo.